Halkan waxaa ku taala saamaynta iyo dejinta xeerkii lagu horumarin lahaa caafimaadka. Horta kaa isaga waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo halkan ku taalla, maxaan ku idhahdaa, helidda dhakhaatiir takhasus ah. Sida aynu wada ogsoonnahay, cusbitaallada ka furan ee Somaliland way fara badan yihiin, kuwa dowladda iyo kuwa babligaaba, kuwa babliga iyo kuwa shicibkaaba, private-ka way fara badan yihiin. Maalin dhaweyto ninaanu saaxiib nahay baa ina yari ka xanuunsaday. Cusbitaal buu tegey Hargeysa ku yaalla oo ah kuwa private-ka ah oo dibadda ka soo kiraystay dhakhaatiir. Inankii yaraa waxay ku yidhaahdeen kelyahaa daloola, waxaan leeyahay wadnahaa daloola, wadnaha, sorry, wadnahaa daloolay ku yidhaahdeen. Wuu ka tegey inankii, cusbitaalka weyn buu tegey. Cusbitaalkii weynaaba wuxuu ku yidhi inankaagu waxba ma qabo, waxba wadna ma daloolo. Shaki baa galay ninkii oo dee waa nin la yidhi ilmihiisii wadnaha daloolee, wuu qaadayba, Hindiyuu geeyey ilmihii. Markuu xaggaa tegey waxaa la yidhi ilmihii waxba ma qabo isna. Marka waxaan uga jeedaa dhakhaatiirta aynu soo kiraysanayno ama cusbitaallada keenayno, qolaa dee u furan oo madaxweynuhu u magacaabayoo la yidhaahdo guddida mihnadlayaasha caafimaadka inay ka hubsadaan dadka. Hargeysa dhexdeeda caynkaasi ka dhacday, waxba cusbitaallada lama sheeg sheegee, arrinta noocaasa Hargeysa ka dhacday. Ninkaa damage-kaa gaadhay nin caddaana baa gaadhsiiyey oo cusbitaal fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hubsado dadkan masaakiintii halka jooga, dadka ay soo kiraysanayaan dhakhaatiirtu ee aan kuwa dalka ahayn ee dibadda ka imanaya ee dhakhtarka sheeganaya. Waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo oo loo foojignaado, ummaddan masaakiinta laga ilaaliyo. Marka waxaan u soo jeedin lahaa inuu ka warhayo wasiirka caafimaadku howlaha noocaas oo kale ah. Taas waa taa. Xogogaal noqoshada cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waanu tagnay annagoo guddida joogtada ah. Waxaanu sidhi bal soo eega oo maxaan ku idhahdaa, dee waa arrimihii qodobka 61aad ee dastuurku dee oo hawlahaynu ay ku taallo iyo sidaynu u shaqayno. Xubnaha uu madaxweynuhu magacaabo nooc kasta yihiinba inaynu la xisaabtano haddaynu kula nahay. Qof kasta oo digreeta madaxweyne ku magacaabo. Marka inankaa waraaq baanu u qorray, waxaanu ku nidhi si aanu uga waraysanno shaqadii uu qaranka u hayey. Waraaq buu noo soo qoray ah iima yeeri kartaan. Marka annagaa iska dhaafnay oo soo eegnay meesha, wax alla wixii halkaa haddee ka jiray waanu soo eegnay. Marka taasi iyadu dee diidma qayaxan oo waraaqdiina waanu haynaa uu noo soo qoray weliba. Marka taasina waxa weeyaan dee waa kiis baan is leeyahay, ma aha in qofka laga waraysto wixii uu qaranka u hayey oo lala xisaabtamo. Dee dastuurka inoogu taallaa cid kasta uu madaxweynu magacaabo, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay bal ninkaa ha la ogeysiiyo in ama ha loo yeedho, ha la yidhaahdo dee maxay ku dhacday warqaddan aad soo qortay, ama dee ha la ogaado inuu ninkaasi diiday in xildhibaanadu ay waraystaan. Taasi waa taa. Caafimaadkeennu dhowr nooc buu dee dalka u kala baxaa: waa cilaash iyo waa qaar caafimaad oo iyaguna shiciba iyo qaar babliga, qaar dowladda. Cusbitaalka weyn Wuu ka yaro jaban yahay kuwa, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, private-ka, laakiin haddana markaad hoos ugu sii fiirsato wuxuu u baahan yahay dee ila waa kii dowladda in dadka masaakiinta ah een maanta caafimaad haysan ama aan meel tegi karin in loogu shaqeeyo u baahan yahay, oo dadkaa la tixgeliyo, oo qofku marka uu aanu awoodi karin inuu halkan galo iska noqaa la odhanayaa. Waa in dee aan sidii shaybka loola xisaabtamin. Cusbitaallada dowladdu waa inay ka naasilaadaan kuwa, maxaan ku dhahaa, shicibka. Taasina waa taa. Waxaan filayaa nooc kastoo caafimaadaba oo dalka ka jira inay ka hubsadaan halka uu imika la yidhi cilaajku wuxuu yidhi, waxa wasiirku wuxuu yidhi ma magacaawno ee waxaa la magacaabo wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Dee wuxuu waaba caafimaade oo qofkan caafimaad baa meesha loo geeyey, meeshay iyaga kaga tagtay baanaan garanaynba. Marka hadday kuwa cilaajka tahay iyo hadday kuwan, maxaan ku dhaha, private tahay iyo hadday kuwa public-ga tahayba, waxaa loo baahan yahay guddida mihnadayaasha caafimaadka iyo wasiirka caafimaadku inay ka warhayaan waxa dalka ka socda. Dawadan aan original-ka ahayn ee qaar ka mida dhakhaatiirtuna ay ka yidhaahdeen ma iibsan karaan, ma iibsan karaan bay tiifiyada qaar ka yidhaahdeen dawada haddaanu keenno. Markaa dawooyinka aan ahayn dee dawooyinka qofka bini'aadanka aanu kuma bogsanayno nuuradda ah ee la iibinayo, waxaa loo baahan yahay dalka in laga eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.